السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Maasha Allah, walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale jala jalaaluhu, allihii nimcadda iyo kheyrka iyo wanaagga iyo caafimaadka nagu galladaysta jala jalaaluhu. Xanuunkii iyo caafimaadka Ilaahay baa keena jala jalaaluhu. Yaa aaranka yaa Ilaah baa keena jala jalaaluhu. Dhibaatada Ilaah baa keena jala jalaaluhu. Yaa kan yaa dhibaatada inagu sallidi karo waa Allah jala jalaaluhu. Yaa kan dhibaato kugu sallidi karo qof kale ma ahan. Yaa kan dhibaatada kaa qaadi karna waa asiga jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay haddii aad awaamirtiisa aad jibiso ama yaa Ilaahay aad yaa waxyaaba kaaga caroonaya aad Ilaahay aada ula hortimaado, yaa Ilaahay yaa si aadan dareemeyn ayuu Ilaahay oo kugu sallidi karaa dhibaato. Yaa Ilaahay baa wax walba inoo saqiri kara. Caafimaadka Ilaahay baa keena, yaa nolosha Ilaahay yaa keena, geerida Ilaahay baa keena. Yaa adduunka waxaan ku imaanay cunugii qabta, haddana waxaan ku baxaynaa meydkii qabta. Yaa Ilaahay baa wax walba inoo saqiri kara jala jalaaluhu. Yaa koonkan kainaadkan kaina keena waa Allah jala jalaaluhu. Yaa kan inoo soo barbaariye waa Allah jala jalaaluhu. Yaa meesha hadda heerka anaga aan joogno Ilaahay baa ina gaarsiiyey jala jalaaluhu. Yaa heerka hadda aan joogno ama aan da-deena ay tahay, yaa caafimaadkeena uu yahay, yaa wax walba oo yaa caafimaad aan haysano Ilaahay baa inoo saqiray jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay baa wax walba keena. Caqliga Ilaahay baa keena, caqli darada, caqli la-aanta yaa Ilaahay baa kaa dhigi kara. Inaad caaqil aad ahaato, yaa inaad qof aan wax kale fahmayn aad noqoto, Ilaahay baa kaa dhigi kara jala jalaaluhu. Yaa maskaxdani Ilaahay baa kuu sameeyey, kan kaa qaadi karna waa Allah jala jalaaluhu. Yaa inaad indhahana aad wax ku aragto, aragga Ilaahay baa kuusoo dhexmarsin kara, Ilaahay baana kaa qaadi kara. Yaa aragga asigoo kugu yaala ayuu Ilaahay yaa wixii aad wax ku arki lahayd Ilaahay uu kaa qaadi karaa. Yaa adigoo saa indhaha isu taagan yahay ayuu Ilaahay kashfiga uu kaa qaadi karaa. Yaa maqalka Ilaahay baa keena, maqal la-aantana Ilaahay baa keeni kara jala jalaaluhu. Yaa xun walboo jirkeena ay ku taagan tahayna Ilaahay baa inoo saqiray jala jalaaluhu. Yaa koonkan kainaadkan yaa amarka Ilaahay baa ka talinaya, wax kaloo ka talinaya ma jiraan. Yaa amarka Ilaahay baa koonkan ka soconaya, wax kaloo ka soconaya ma jiraan. Waxyaaba waxa kasoo har waa muxtaajiin ila Allah, Ilaahay bay u baahan yihiin jala jalaaluhu. Yaa makhluuqaadkani oo dhan koonka ku dul nool, yaa ilaa America, Asia, Yurub, yaa waxaasoo dhan Ilaahay bay u baahan yihiin. Yaa Yurub, America, Asia, waxaasoo dhan Ilaahay bay u baahan yihiin, walaa Africaba. Yaa koonkan kainaadkan wixii ku dul wareegsan oo dhan Ilaahay bay u baahan yihiin. Yaa wax nool ha ahaada ama waxaan nooleen ba ahaadaane, yaa Ilaahay bay u baahan yihiin jala jalaaluhu. Yaa wax nool iyo waxaan nooleenba Ilaahay bay u baahan yihiin. Yaa Ilaahay naxariistiisa ayay rajeynayaan, Ilaahay bayna wax walba ay weydiisanayaan. Yaa shimbirta sid u quudinayo ayuu yaa insaankana Ilaahay u quudin lahaa, laakiin markii laga helo weeyaan. Yaa siduu Ilaahay ka doonayo, yaa siduu Ilaahay ka doonaya markii laga helo, yaa shimbirta subax waa ay kala haday iyadoo meel aan wax ku ogeyn, saas ayadana adiga Ilaahay ku arsaaqi lahaa. Laakiin awaamirta Ilaahay waa inaadan jibinin. Yaa wax walba Ilaahay kaa doonaya waa inaad la imaadaa. Yaa markaasi Ilaahay yaa xabadku weyn maayo. Yaa Ilaahay aan u laabano, Ilaahay yaa xaggiisa aan u laabano. Yaa Ilaahay xaggiisa wax inooga fiican ma jiraan. Ilaahay asiga ayaana keensaday, asiga ayaana beri kamaalin koonkaani kaa qaadi kara. Yaa magac ma aadan lahayn markaa koonka aad soo gelaysay, cunugii qabta ayaad kusoo gashay.
Haddana beri kamaal markii aad baxaysidna magac ma lihid oo meydka qabta weeyaan. Yaa intii kistaas yaa cunugii qabta iyo meydka qabta leeba udhexaysa. Aadaankii iyo iqaamadii markii aad koonka aad soo gelaysa ayuu kugu dhacay. Yaa in istaw lagu dhaha bis ayaad sugaysaa. Yaa marka Ilaahay aan yaa Ilaahay xaggiisa mar walba aan Ilaahay xaggiisa mar walba aan xasuusnaano, Ilaahay mar walba xaggiisa aan u laabano. Yaa wax walba inale, wax walba oo inoo yimaada ama wax walba inoogu dhaco, xagga Ilaahay aan u laabano, yaa jala jalaaluhu. Marka Ilaahay yaa wax walba asiga ayaa inoo qori kara, wax walbana asiga ayaa inoo qori karin, jala jalaaluhu. Yaa wixii walba koonkaani ka dhacaya, markii aad caloosha hooyada aad ku jirtay ayaa wax walba laguu soo qoray. Wax walba kugu dhici doona yaa iyo wax walba aan kugu dhici dooninba Ilaahay baa kuu qoray, jala jalaaluhu. Yaa in badan hadda waxaan aragnaa dad oo waxaan yaa maalayacni ah, xabadna aan laga faa'iideynin, ajarna aan ka helaynin, ajarna uusan ka soo gelaynin, yaa xasanaad yar hadda uusan ka helaynin, inay ummadda maanta ay wada sameynayaan. Maxaa ka mid ah? Yaa waa maalintii dhalinyarada, waa maalintii haweenka, waa maalintii gobol hebel sanad guuradiisii, waa maalintii yaa hebel hebel sanad guuradiisii, waa maalintii. Waxaas oo dhan dhaqan Islaam ma ahan. Yaa haddina sanad guuradii yaa haddina lasii dhigayo, yaa awalkii hore wax meel uu ka sugnaada uusan jirin waaba ahaaye, haddana waxaa lagu sii dul sameynaya wuxuusan haddana Ilaahay raali ka yahay, lahwi, heeso, yaa iyo wixii la mid ah. Yaa dumar waxaa la arkayaa yaa zamanka qiyaamo imaan doono, yaa haddana dhar ayay wataan, laakiin haddii la fiiriyo yaa dhar ma wataan. Yaa dhar ayay wataan, haddii la fiiriyana dharna ma wataan. Yaa laakiin yaa wax walbo xubinteeda oo dhan waa ay muuqataa. Yaa dad badan ayaa la arkayaa. Yaa midda hadda taagan oo maanta 14-ka Octoobar ay tahay oo dabaaldega la sheegayo, yaa wuxuu yaa wax uu meel ka sugnaaday ma ahan. Ilaahay aan ka boqno, waxyaabaha Ilaahay oo raali ka yahay aan sameyno, yaa baadilka aan kor u qaadayn ama baadilka aan yaa ummadda isugu keenayno yaa waa khalad. Yaa xaqa aan kor u qaadno oo xaqa aan mar walba aan usoo jeesano oo xaqa mar walba aan ku tashano. Yaa haddii adiga baatil aad kor aad u qaadid, yaa diinta waxay raali ay kaaga tahay haddaad la imaano baatil aad kor aad u qaaddo, yaa adigana yaa baadilka haddii kor aad u qaaddo, xaqa aad kor aad u qaadi weyso, xaqa aad yaa aabba wax aan kula ahayno, baadilkii ay ummad badan ay kaaga soo qaybgalayaan, yaa xabad kuu tari mayso, ajarna kama helaysa, dembile kugu ziyaadaya mooyaane. Yaa ummad badan haddii aad baadil iskugu keento, dembile kaaga ziyaaday, yaa ajir kaaga ziyaaday ama xasanaad aad ka helayso ma jiraan. Yaa marka inaan Ilaahay aan ka baqna ayaa nagala doonaya. Ilaahay aan u laabano, waxyaabahan aan iska samaynayno yaa waxuu Ilaahay raali ka yahay miya aan iska fiirino, oo waxuu Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ka sugnaaday miya aan iska fiirino, oo waxuu saxaabada ay ka sugnaadeen miya aan iska fiirino, oo waxay taabiciin ka sugnaadeen miya aan iska fiirino, oo waxay salafu saalix ka sugnaadeen miya aan iska fiirino. Yaa waxa walbo aan iska samaynan yaa la iska samayn. Yaa maxaa waaye waxaani waxa aan samaynayno maxaa weeyaan? Wuxuu Ilaahay raaligana oo naqanaya miya? Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu ka sugnaaday? Ma saxaabi uu ka sugnaaday? Ma taabiciintiya samayn jiray? Ma salafu saalixa samayn jiray? Yaa wixii halaas ka soo haro, yaa koley khayrku, yaa wixii waxaas oo dhan kasoo haro waa inaad ka tagtaa. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa inaad ku dayataa. Yaa hadda waxyaabaha laisu keenaya, sanad guuri iyo qawac qararac, yaa inaad khayrkii iyo ummaddii aad khayrka aad u sheegto, yaa ummaddii khayrka aad iskugu soo yeerto, yaa oo ku Waa ay adag tahay ya, laakiin inaad baatilka ummad iskugu yeerto waa ay fududahay, sababtoo ah shaydaankiiab kugu kaalmeynaya. Ya inaan taas aan ka baaraan degno oo waxaas aan iska dayno ayaan insha Allah bulshada dhammaan aan u sheegaya. Ya qof khaas aan u sheegaya ma jiraan, laakiin bulshada oo dhan ayaan u sheegaya ya inay Ilaahay ay ka baqaan, ay xaqa ay kor u qaadaan. Ya xaqa ya in kor loo qaado ayaa laga doonaya. Ya inay khayrka ay isu tashtaan, ay khayrka ay ya hal meel ay kasoo wada jeediyaan. Laakiin haddii aad diintii adiga aad ku dhex dhashatay yaa aad ka shaqayn weyso ama aad u istaagi weyso ama ummadii saaxiibka ama walaalkaaga ama soo bax salaadii ama yaa wuxu raali ka ahayn oo ku dhex sugan yahay, haddaad wax u sheegi weyso ama adiga aad usoo kaxayso ama boqolaal qof aad meesha kugu keento, dembiga ay leeyihiin dembi la mid ah ayaa dushaada saaran. Ogaaw, yaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhirati wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, ummadda xumaanta jecel oo faaxishada faafinaysa, fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waxaa la cadaabayaa cadaab adduunya iyo aakhira. Cadaabka oo yahay kan adduunyada Ilaahay baa garanaya, kan aakhirana Ilaahay baa garanaya. Wallahu alle yaclam ayaa og, wa antum laa taclamuuna. Wixii lagu cadaabi doono Ilaahay baa og. Ya tan kale, ya man axdatha fii amrina, amarkiina ciddii wax lasoo darisaa, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam baa dhahaya, hadalkiina qofkii wax kusoo duldartaa ama waxa aniga aan samayn qofkii la timaada, maa laysa minhu fahuwa radd, waa lagu celinaya. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam baa ina dhahaya. Xadiis kale Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu ina dhahaya: man camila camilan, ciddii camal fasha camal anaga aanaga sugnaanin ama wadadeena aanan ahayn ama waxaanan anaga aanan samaynin, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay waa lagu celinaya, laysa calayhi minhu fahuwa radd. Marka inaan arrimahaas oo dhan aan ka baara degna ayaa nagala doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khayrka aan ku dadaalno, cibaadada aan ku dadaalno, yaa awaamirta Ilaahay aan ku dadaalno, yaa salaadaha aan ku dadaalno, yaa Ilaahay aan u hogaansano waddada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waddo inooga qiimo badan ma jiraan. Yaa zaman fitan ayaa la joogaa, marka aan yaa Ilaahay aan ku xirnaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.